Su'aali garab baan xidhnaa, video baan iska dubay. Kadib aan waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhaxaysto. Naxdintii adduunka, videogii boqolaatan waxaan kuuri qof baa iska save garaystay videogii hawada maraya. Ummadda waxaan isiri xumaanta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lisi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wax fikradaada ee comment ku reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Video baan iska dubay, su'aali garab baan xidhnaa, video baan iska dubay. Kadib aan waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhaxaysto videoga. Only me baan ka dhigtay TikTok to markaa ahaa TikToktan iskaga duubay. Only me baan ka dhigtay. Kadib telefoonka carruurtaan u dhiibay, babaa bay yidhaahdeen oo
Saaka waxaan rabaa maalin kale oo qurux badan. Horta adduunka Soomaali haddaad ka dhalatay, waxa ka qarsan, waxa ka qarsan, bal mobeelkaaga wixii ku jiro xataa waa keenayan. Balay, Allahu akbar, waa FBI lacag la'aan ku shaqayso. Nimayo wixii la qariyo unbay jecel yihiin Soomaali. Ma ila aragteen? Wixii caadi meelaha loo soo dhigo maba jeclaba. Saaka waxaaba arkaya dhowr qof ay igu soo share gareen TikToka ilaa YouTube-ka. Labadan beri Tiina Fari iyo Saxaafi dhinacaasay ka shideen mugta. Tiina Fari waxaaba laleeyahayba, Allahu akbar, wax wax ku sii waa weyni, laakiin waxaa la yidhi wax wax kuu sheega ma weyst. Tiina iyo ninkeeda oo qabo waa kan baa layidhi, waaba lasoo qarxay. Tiina Fari muuqaal ay iska duubeen ayagoo isku faraxsan oo meel walba la wareejinaya, qof walbana siduu doono uga falcelinaya. Ilaahay Soomaali naga dhali. Soomaali caan haddaa u naqatid, mobile xataa ha qaadana ku qabanaysa. Bal muuqaalka wax yar aan isla daawano, waxa la dhahay idinkaga sheegaya wax yar. Waxbaa saaran marka heesii waxbay saareen. Marka waan raba inaan soo daayo heesta. Okay, waa ujeedin muuqaalkaas. Horta waa wax yaroo 15 second ah oo Snapchat in lagu duubaan u maleeyaa. Bal Tiina Farey iyo ninkeeda mobeelka hadday gashteen, yaa kasoo bixiyay? Nin dadka horta waxaan la yaabay, yaa kasoo bixiyay waxa mobeelada ay ku qarsadaan? Asxaabtooda miya? Ma ogi, familka miya? Yaa soo saaro? Tusaale, mobilkayga aniga iyo xaajiyadeyda hadaa waxyaaba qaar iska duubno oon social media ku arko, yaa soo saaray oo soo geliyey? Labadiina qof mid la soo daayay mugta. Muuqaalkan ayaa xalay meelaha la wada. Waxaa la yidhi, war nin Saxaaf bilaash baa ugu dhagantihi, Saxaafi Tiina waxba kama dhexe, Tiina xaajigeeda waa kan balalala. Sheekooyin badanaa la igu waxa shaqadeeda ma aha. Tiina, maasha Allah, Tiina Farey horta maogtihin waxay ka mid tahay gabdhaha ugu sharafta badan oo sida quruxda badan oo sharafta ah ku jooga social media. Gabdhaha ayagoo niniikinay, ayagoo qaawan, ayagoo dabadooda qaawan meelaha aan dhigin. Haddii ninkeeda uu yahay sida ii sheegteen ama sida la wareejinayo uuba xalaal ku qabo oo ay qarsatay, dee gabar caqli badan waaye oo nolosheeda private ka dhigtay. Dad badan ay dhantaa always nolosha public tan private-ka, tan publica dhib badan. Tan private-ka way nolol jaw degana oo buuq la'aana, laakiin ayada private ay ka dhigatee, yaa soo saaray? Tiina Farey, muuqaalkan waa adaa soo diray mise xaajiga ninkaana soo? Ninka waa nin Maraykanka joogo, meelahaas ugu yimid. Warbixin badanaa la isi, laakiin idin sheegi maayo, waxaas shaqadeyda ma ahane. Waxa keliya usoo qaatay waxay tahay gabar ninkeeda qarsatay haddii lasoo helo ceeb maaha. Wax ceeb oon ka arka ma jirto muuqaalkan. Sharaf, dad isjecel, isku faraxsan, happy isku ah. Waa kuwa idinku celina, fiirsada. Muuqaalka waxaa ku qoran Sirqaad Media copyright. Copyrightka waxaa iskale Sirqaad Media channel la TikTok miya, Facebook miya, ma aqaan. Sirqaad Media ku qoran, asagaa soo geliyay, asagaa copyright ku qortay, marka asaa iskale xuquuq ahaan. Arka gabar iyo xaajigeeda waqti isla qaadanayo, isku faraxsan, haddayba isqabaan xalaal isku yihiin unbaan arka aniga, wax qalada ma arko. Marka Tiina muuqaalkan wax ceeba ama fadeexa oo loogu geysan karaa ma jirto. Dad sharaf leh, ninka Maraykanka ku yimid, ninka taraagla waaye, ninka waxaa loo qarina naago kale iyo ilmo kale uu leeyahay ninka waxaas war naageeda laanfa, shaqadeena ma ah.
Hadda adiga Tiinaa la dagaalsan tahay, saaxiibow ama saaxiibay, wax kale ood kula dagaashid raaso. Gabar iyo xaajigeeda waqti isla qaadanayo oo isla faraxsan, aniga wax qaladoon ka arki ma jirto. Waa lasoo qarxiyey, waa lasoo yeelay, waa yaabay Tiina ininkeedoo lasoo qarxiyey. Waxaan isdhahay ba ayadoo qaawanaa la keenay gabadha maskiinta ahayd, waaba ka naxayba markaan toosoon fiiri, waaba gabar caadi iska sheekaysanaysa. Marka tan ceeb uma naqanayso, waana gabar caqli badan, nolosheeda private ka dhigatay, waxaada qarsatay, aan public keensanin. Allah isku kiin barakeeyo. Maxaan kaloo dhihi karaa? Allah isku kiin barakeeyo. Bye bye. Ceebkan u raadin, tan ceeb u naqan mayso. Bye bye. Waa lasoo qarxiyey dheheen, wallahi bilaahi. Waxaa laakiin intaas iiga daran asna muuqaalkan kaloo idinla wadaagaya. Maamo Soomaaliyeed, gabadha hadday yarta haddii weynta waa hooya, dee wax dhashay mugti, laba caruur bay dhashay siday sheegtay. Muuqaal yar ay qaawan tahay oo gabdhaha sida sharafta leh TikTok ama meelaha kusoo gala waaye, oo ayadoo madaxeeda qaawan yahay oo ani muuqaalkaas ma arag, Ilaahay ima tusay, dhar oo ah munaasab ahayn wadato, surwaal iyo wax gaagaaban ayay iska duubtay. Waxay tiri waxaan geliyey TikTok mobilkayga, private aan ka dhigay, ila mobilka carruurta ku ciyaarta mugti. Caruurtii mobilka iga qaaday, fiidiyoogii publicay ka dhigeen. Waxaan arkay bay tiri fiidiyoogii oo malaayiin qof ay daawatay, boqolaal kun oo qof. Bal maxaa adoo qaawan mobile ku geliyay, haddana caruurtaad ugu dhiibtay? Bal aan isla daawana.
Caawa waxa dhacday, anoo qolkayga exercise kaga dhex sameynaya ayaa waxa dhacday, video baan iska dubay, surwaal garab baan xidhnaa, video baan iska dubay. Kadib aan waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhex haysto videoga. Only me baan ka dhigtay TikTok to markaa ahaa TikToktan isaga duubay.
Okay, TikTok isaga duubtay, private isaga dhigtay. Sidee laakiin mobilka niyo adoo qaawan iyo adoo si ah loogu haystaa? Ne waa dhici kartaa dadka qaar ya dadka hadday jirkooda jecel yihiin, de almit anoo almit sameynay, haday iscataynayaan sanad bil walba, maalin walba processkay sameynayaan inay iska duubaan, mobilka ay gashtaan. Dad qaar heesa ayagoo qaadayo ma mobilka ay gashtaan. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay caruurtiya public ka dhigtay. War mobilada carruurta ka ilaaliya. Snapka meeqa mara arkay hadda ayaanta nin kastoo arkin awel maamo madaxeeda qaawan ama guriga la joogo, ilmihii gabdhihii iska qaaqaawan inta lasoo duubay iska diraan, caruurtaa soo dirtaa lagu leeyahay. Marka caruurta mobilada laga ilaaliya.
TikToktan isaga duubay, only me baan ka dhigtay. Kadib telefoonka carruurtaan u dhiibay. Babaa bay yidhaahdeen oo TikTokta videoga ii yaalabay only me buu ii ahaay, public ka dhigeen. Ummadii Ilaahayba ha daawato. Inan habartay soo wacday, inantii habarteed ba waxaa ku tirnaa hedhe TikToktaada videoga yaalaa waaxay.
Haddana dhibka jiro waxay tahay, mataqaana, dhibka jiro waxay tahay video caadi ah oo adiga aad ugu talagashay oo hees isaga soo duubtay, ama adiga xaajigaaga ama adiga keligaaga ama wiilyo ama gabariga keligaaga ah iska soo duubay oo adiga ugu talagashay, maba la daawanayo, waa la share garaynayo wixii. Laakiin qalad ku soo baxo ama xun ama qaawan ama iscaaynayo waa u dhamaatay, ama wixiiba la qariyo, sida gabadha hadda Tiina aan ku dhacday oo kale. Wixiiba la qariyo adduunka ugu jecel yihiin Soomaalida, wix qaawan adduunka ugu jecel yihiin, wixii xun ay adduunka ugu jecel yihiin. Marka adiga mobilkaaga adoo qaawan horta sideed ugu haysanay? Haddaa gashatid adoo qaawan, caruurta sideed ugu dhiibay? Ma password ku xiratid? Mobeelada caruurta iyo mobeelada dadka waaweyn ha la kala saaro.
Surwaal garab baan xidhnaa, video baan iska dubay. Kadib aan waxaan u baahnaaday inaan telefoonkayga ku dhex haysto. Naxdintii adduunka, videogii boqolaatan waxaan kuuri qof baa iska save garaystay videogii hawada maraya. Ummadda waxaan isiri xumaanta aad ba u jecel yihiin, subxaan Allah.
Caruurta mid yar oo iPad ha loo gado ama kii mobile rabo mobile yar ha loo gado. YouTube-ka xataa YouTube-ka oo caruurta ha loo soo dejiyo, khalaas. Netflix ugu xir, qaybta caruurta ugu xir, intaasaa lagu gabagabeeyey. Laakiin waxaan laisla wadaagayo oo hooyada badanaa saas waa mugto. Ilmaha waxaa macquula wiilka ama gabadha yar inay iPad haysato ama mobile haysato ay ku ciyaarayaan, uu ka damo, hooyaday ku mashquulaan. Marka ilmaha sanadkan taleefon waa ku waalayihiin. Haddii kan u dhiga kan u qabsana, kan hadduu dhiga kan u qabsana. Maamada waxaa macquula TV inay fiirsanayso ama inay howl haysato. Canugii maamadii dhuunta u galaa dhab. Ilmihii Soomaaliyadan tarbiyad iyo waxaan adaale iyo waxaan malihid ma la barin mugta. Maamadii dhuunta u galaa, qababababac ma ka haraya. Iska reebo, howshaada qabso ama ka nasay leedahay. Ayadana mobilkayga qaaday leedahay, bax, waa kaasaa ku ciyaar. Canugii TikToker intuu galay, maamadii private u arkaa, dhac, public hir waa la share garaynaa, habar walbo daaqadaa loogu tuuraa. Marka laba mid sameeyey: Ama in labadaas mid sameey bis, ama in mobilka carruurta laga daayo, ama in wax qaawan ama madaxa qaawan oo dhan aadan gashanin. Ma gashatay? Haa, khalaas, wuu kaa dhici karaa waddada, wuu kaa dhumi karaa, meel samaysa geen kartaa, shaashada kaa dami karto, waa lagu sameynaya, soo laabaa lagu leeyahay, waa lagaa tuuran karaa. Amni ma tihid adiga. Haddaad oo qaawanaysa qolka gale, miraayadda ku dul wareego, kadibna soo maxaa mobile u gashanay? Marka inuu intaa uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahna asturo. Wax qalada hadduu kaa soo baxo waa kuu dhamaatay. Haddaad Soomaaliya caan u naqatidna oo noloshaada qarsatidna, waa lagu soo jafaa. Tiina waxaa waay saa loo raadinaya waa la keenay. Wax qaawan iyo wax sharaf dhacna kuma arko.